Oo laga nixi jiray ceeb waa taa iga da. Habeen oo dhan bay shalalalalaxda kaadadeedu iga dul haysaa. Wax igu watayna koobka xitaa waxay haysaa inay koob shaaha cabayso. Bismillah hadaa iigu daran markay baasha gelinayso, bismillah inay cabayso waxaan ahayn kowdhe. Marka uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, halkanaan uur baan leeyahay, uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Anigu uurkan horta inaanu jirin waxaa kugu cadaynayaa, qofku hadduu uur leeyahay kuma celceliyo. Uur baan leeyahay, war uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Dadkan bilaadhagaha ahee wax loo sheegaya maxay ahaayeen? Mar baanu maqalnay uur baan leeyahay, ma joojinayso. Uur baan leeyahay, may arkaysaa halkanaan maray, may arkaysaa waxaanaan cunay, ma arkaysaa hal uur baan leeyahay. Waxa igu daran marka tiri rasta nimanka guriga dhisaya, uur baan leeyahay, usaad yaanay alaabadaas dhakada saa igu soo dhicin. Shaaraca xitaa waa inay, waxay doonaysaa macal shaaraca markay maraysa inay tiraa rasta baabuurta waa inaan u sheegtaa inaan uur leeyahay, uuraan leeyahay, uuraan leeyahay, salaamu calaykum, uuraan leeyahay. Antaasay igu darnayd. Markaa heedhe walaalayaal, wallaahi wax allaale waxaanu samayno garan mayno. Haddaanu sababo TikTok cirka u tuur, Facebook bay ku jirtaa. Haddaad Facebooka saa tuur, Snapkay ku jirtaa. Snapka haddaad tuur, waxaan ku Instagramkay ku jirtaa. Meelaan u kacno horta garan mayno. Marka goor allaaliya goor ay soo afgo-aysa garan maayne, bal insha Allahu waanu eegi doonaa xilligay soo afgo-do Soomaali, xilligay soo afgo-do, ay soo tufto, ay bannaanka isaga soo tuurto un baanu sugaynaa. Waxaana
Maxaa ku daba socotaan idinku? Masiilkeeda la leediin, rashkaheeda iskaga dhegdhegtee daayade.
Dee ha iskaga dhegdhegto walaala, laakiin may naga dayso. Annaga maanta oo dhan bay leedahay, meel walbay naga soo baxaysaa, way qaylinaysaa. Dee ha iskaga dhegdhegtee, yaanay noo sheegin.
U kululey, u kululey. U kululey islaanta, ayaday taageersan tahay islaanta. Maxay waxeeday ku dhedhegaysaa madaxay ku socota.
Dee Waxeeda annaga yay noola iman, annaga yay noola iman. Iyadu hadday wax ku dhegdhegayso, hadday wax samaynayso, hadday wax qabanayso, dee bareefaadkeeda ha ka dhigato. Laakiin intay daarato ayay baxan ku waxa Soomaali joogto oo dhanta meesha isugu wada keento bay odhanaysaa mar dhow haddana waan kaajayaa, markaasay lagugu soo sheergaraynaya.
Habar tan taageeraysa iyada Isku qoor waabe habar, tan istaahil qoortooda kale leedahabe.
Teeda leedahay kaniinina waa kasoo dheragta, moogtahay qadyaanay wadamada qurbaha qadyaanay taagan yihiin islaamaha intay kaniini ku daldalaan.
Qoorta istaahil oo kale Leedahay arag midaan.
Haa, qoorteeda barobiyo waa kaas. Haddaa aragtid wax saan qoorta iyo fururi kusoo aadinaya, qadyaanay adduunyada ka taagan yihiin islaamihii. Daawa inta lagu daldala qoor guryaha lagu xiray, laptopna dhabtaa loo saaray. Adduunka wareerka ka taagan haddaa aragtid qurbaha wax badan sheegay.
Dadka Wareeriyey weeye dadka wareeriyey.
Haa. Alla qoorta, qoorta, alla qoorta, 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 jareerta, qoorta. Ku soco, ku soco, islaan raallo amiir.
Qoor weyn ay leedahay qoorta intaasoo kale waa haltaa ka waa fiiri.
Runay hadal hadal, anigu intaan hadlayo waan hadlay, idinkaan idin siiyey, idinkaan idin siiyey hadla.
Maamadan oo weynaysa istaahilay u egtahay, maba laga yaqaanay.
Waa istaahil hooyadeed, istaahil hooyadeed waa.
Gabar gabar cabsiyaa.
Maama aniga istaahil u eg.
Ha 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 ha.
Haa.
Baaba kaa qurux badan ba istaahil, baaba kaa qurux badan. Ka sheekeeya.
Naaga haddaa aragtid qoorteeda iyo
Istaahil istaahil runay dadka la jooga kala badhoo barh baa u eg, waanad ba ogeynbe, kala badhoo barh baa iyada u eg.
Allah, Allah, dee aniga waa igu dambaabaysaa. Naaguhu waa iska jalas baa la yidhi.
Neema waa ku salaama qaali habar.
Gabadha ilaa qoorta dheere geenyadaa baa leediin, style bay ogtay, style.
Maya, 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 wax isfaanfaanina haddaa aragtid waaba bakti. Maxaa istaahil u taageeraysaa marka haddaa sharaf leedahay? Quruxdu waa sharafte.
Wallaahi walaal maya, anigu waxaan diiday maya, waa dambigii baa ka rogateen, qol walba iyadaa lagaga sheekaynayaa.
Waa laga sheekeynaya, haddii laga aamuso dee way kasii daraysaa. Igraanay, quruxda dhan laguu sheega waa sharafta. Qurux way dhammaanaysaa, cadaanta waa qayirmaysaa, waa la gaboobaya, laakiin waxa ku haraya waa dabeecadda iyo sharafta. Yes.
In la sheeg sheego inay fiican tahay horta waxaan ku ogaaday habeenkii dhawaada ee cimaamadkii, habeenkii dhawaada ee cimaamadkii dhulka marka lala jaray ayaan ogaaday sheegsheegeedu inuu habboon yahay.
Ku soco.
Mooye markii hore qolkan galaba waxaan odhan jiray talow may wax kale ka sheekeeyaan, iskaba dhaafaan boqolkan qofkan, dee maxay uga hadlayaan, ma iskaba daayaan. Laakiin inay waxaan ku yidhi sheegsheegeedu inuu waxtar leeyahay habeenkii dhawaada cimaamadkaan ogaaday. Wallaahi guul guul iyo gobonimo baan idin leeyahay. Waxaan ku yidhi hore u socda.
Style wa shamis xitaa lagu qaado oo TikTok laga xidho oo Soomaalidoo dhan inta israacaan la dacweeyo, mar walba akoon cusub bay idiin soo furanaysaa. Way fadhidaa style, weji male.
Saddex telefoon bay sidataa.
Way noo soo laabatay habar, gabadh gabar fiican ay noqotay.
Ha, gabar tiimkeena kamida.
Saddex
Ha, warkaasaa nagu socaya anaga.
Cumar Yaro wiilkan fiiri, bishii sagaalada u bilaabanayso, intaas isagoo keligiis laba qof fiirsanaya oo sidaas u dadaalaya oo loo dhaaranaya oo loo soo gelaa laleeyahay, waryaa ka har, ka dhac, saan waay, wax walba lagu sheegay, xataa haddana hore u socdaa cunugan yar. Marka annaga haddaan noqono dad isku duuban, heer waxaan gaarsiinaynaa lugihii buurbuurnaay ee dhiiqada ahay ee sigisaanka nimanka soo gashato. Heer waxaan gaarsiinaynaa ee oyso 2 daqiiqa ee qoshaso, 2 daqiiqana ee oysaan gaarsiinaynaa. 2 daqiiqo way qosle. Haa, ku soco suntaa baayo, ku soco qaali ogta salaamullah qaali.
Habeen hore markii loo dheelo naagtan, maxaa la dhaha, lacagta maxay ku samaysay? Dalxiisay ku aaday. Wixii dhiibana waa ka gaajaysayin, ma fahantay? Ma sadaqaysanin, masaajidka ma darsanin, nacam, waalidiintooda ma siisanin. Subax saaka hoteelay degtay, hoteelkay ku raaxaysanaysaa. Ilaahay kuma sama diiday. Waxay ilaa hadda waxay ku haysaa, maxaa la dhahaye, cunudi, maxaa la dhahaye, wado duci laayahayo, xanuunna waa ahay, wax wasaq badan oo maxaa cadaan iga socdo waa naag.
Qaali, ku soco. Ka warane, hadda waxayba tiri meydkii caloosha ku dhintaa ur uraa, meydkiiasoo uraay taagan tahay. Waxaan annaga yartaa maskaxda inay naga gasho. Ku soco. Meydka caloosha beebigiasoo uraay taagan tahay, ani dhan beebi meyd meyd camal iga uraay taagan tahay. Ku soco, balaaya kula.
Markay gabdhaha usoo qabsado waxay dhaheen
Qalabka aan ku darsaday waa beenteed. Mayd mayd baa uray waa beenteed, because qof ilmo yari ku dhex baktiyey maba socon karo, mana hadli karaba, waaba sakaraadayaaba hadduu ilma kugu dhex baktiyo.
In adeere waxay kaara difaacaysa maxaa la dhahaa, muudkaada xajiso aan dhamaystay oo ku banaynaya.
Dhagayso, difaaca de anigu waxaan u difaacayaa hadalhaynteedan dembi unbaa ka dhaxlaysaan, soo ma ogin macal dembigeeda idinka qaadanaya.
La guuleysanaya, waa la guuleysan. Ikraan, hadalkaas kaama maqli karo, hana aamusin, afka hana qabanin, hana qabanin.
Aya waaye, dhagaysta, dhagaysta. Ilmaha ilaada wuu igu dhex baktiyey iyo mayd mayd baa uraya. Qof bini aadan oo nool ilma kuma dhex jiri karo, because naftiisa halis galaysa. Ilmaha maydka waa laga soo xaadhaya, waa beenteed.
Tixsigii dhan igu shamuumaayo bay ku leedahay. Ku soco.
Maba la sii daynayaba, galba ma.
Tixsigii dhan baa ii imaanayo alla tixsigii meydkiiba u imaanaya. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxa tixsiga ugu imaanaya meyd ma ahan.
Cumar.
Ah, ku soco.
Naagtan waa dukaafad, ma fahantay? Dukaafad waaye.
Meesha xayawaanaadka joogta adreeska haddaa kuu fiirina, qof u dir meesha.
Wasaq.
Fiican, soo dhawow, soo dhawow.
Adreeska ayay noo soo diray, adreeska
Xayawaanadana ha laga fiiriyo.
Hadday naaga iscayna moogtahay.
Wallaahi horta anigu istaahil ma necbi.
Uma soo kor, laguma tuurin habar, uma soo qabo, laguma tuurin. Qolka waa laga dhadhaca. Uma Salma raalo, uma Asma soo qabo. Qolka marmaraa laga dhaca, shaashada noo gargaraac, please.
Aniga waa dhacay, maxaa la dhahaa, dacwan dad mu qabsanno in la tuuro maleyna, laakiin
Maya, maya, qofna lama tuurin wallahi.
Ilma adeerayaal, dhegaysta. Horta anigu shakhsi ahaan markaan tayda ka hadlo, istaahil ma necbi, laakiin keliya waxaan ku nacabahay akhlaaq xumada, anshax xumada. Intaas unbaan ku ayuun baan ku diidi karaa, unbaan odhan karaa ay ina ceebaynayso inagoo dumar Soomaaliyeed oo ay afkeennina ku hadlayso. Intaa mooyaane sideeda kale
Ikraan ee qoorta baa isaga egtiin, naga daa Ikraan, qoorta baa isaga egtiin.
Naa walaal, iga daa.
Jawa, anaa page-keeda soo fiiriya. Ikraan gabar qalajaawa ayaa la iga leh.
Ilax waa lala kaftamaa marka hore taageeraysa noo walaasha, soo dhawow.
Ikraana la soco, maxaa la dhahay, beedka inta loo wada daartay sawirada laga soo dejistay.
Waa iska caadi, iska caadi, laakiin ani style de waa inan Soomaaliya haddaan taageere, laakiin edab darrada kuma taageersan, laakiin sideeda kale waa iska wataa wallah aad.
Nasro, waa kaas adreeskaasay joogtaa, waa idin soo qoray.
Habaruun u dir, habaruun u dir.
Adreeskaasay joogtaa style. Commentiga ku soo qoray.
Intee joogtaa?
Okay. Adreeskaasay joogtaa hadda.
Ini soo qoray.
Commentiga fiiriya.
Haddaad googlaha aado idhaa Cumar isoo qabaya.
Hay, soo fiirso.
Sunta haa, soo GTTB maa la dhahay.
Soobay joogtaa xayawaanaadka.
Orod sunta hadda baabuur qaado, soo fiiri, sawirro nooga soo qaad.
Istaagada u yeedho markii uu soo noqday.
Fiiri, xayawaanka hala ilaaliyo, xayawaanka hala ilaaliyo, indhaha lagu haayo, xayawaanka hala ilaaliyo.
Xayawaanada nooga ilaali, sunta, sunta haddaa u dhowdaa, xayawaanada nooga ilaali.
Hala nooga ilaali. Hore ayay kufsatay. Ku socda.
Ya hortaa ku socotay wala war dadkan carruurtaas.
Ay u kufsatay, haddana maroodiga ayay rabtaa inay hoostiisa gasho. Ha laga ilaaliyo xayawaanka, xaq buu leeyahay. Maxaa yeelay ey ayay tiri wixiisa weyn waay.
Noola soo fadhiisane xayawaanka binki binki uu leeyahay, way noola soo
Ku socda. Ah, ha laga ilaaliyo, halis waa halis. Ismaangarka weyne halis waa. Wax walbaa ka suurooba, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo.
Usmaan Garba weyne xayawaan xataa waa kufsani ee aba damac kale.
Xayawaanka xaqay leeyihin. Ha ku soco.
Xayawaan kale u daahe ey.
Yes. Haa, gabar ku soco, gabar cabsiyo.
Maahir baa iskale.
Haa, eyga eyga.
Nagaa u doodayna noo xaarta adiga.
Halkaas sawir baa ka dhacay magaciisa waxaa leeyahay 2 bilood baa ka baxay. August baa lagu noqonaya.
Ikraanay, muud gal ama istaahil ku soco.
Habaruun naagta lacageeba ku fadhidaahe, ice creamna way cunaysa weyney oo iskor saarane. Walaa lacag xalana hoteelaa la seexday yaa.
Lacagtii yareedoo la helo waayo maxaa dhacay?
Yalaxo waa owsiiya lacagtii yalaxo yalaxaysa oo dadka uga aruuriye waayey oo dhib lagu keenay oo shaqo lagu keenay oo habeen bar loo dheelmaday dhabarka dadka ooga soo jabay ayay ku raaxaysanaysaa. Ka warne, abaalna idinkagama hayso. Ku soco, habar macaan, dadna abaal ogama hayso wallahi.
Kii lacagta Kii giftigu diraya Yalaxo maahayno?
Ha, booliis ha loogu wacdiyahaa dadkan bilood.
Diyaarada u
Haa, Yalaxow maxaa la dhihi jiray ilmihiisi iyo iyo familkiisa way dhibaateysan yihiin.
Runa luuqaada fiiri meesha joogto bisabta maxaa la dhahaa
Maxaa ku qoran luuqa? Waxay noqonaya Canada waa ka baxa haddaan ka baxo.
Sunta Sunta waxaa ku qoran si loogisha Berlin.
Life miya? Life miya? Life miya ee sunta?
Ka horay joogtaa habar, way joogtaa
Maya, maya.
Ah, life aan maliyo haya hadhow anaa waxyar markii hadda waxay iga kala dedegaan anaa idin shidaa lifeka hadhow insha Allah, fiidiyoyaasha insha Allah ku
koley tigided.
Maya.
saaro.
GPS ka dhanaa kuu soo diro, waa soo dejiyey, ma fahantay meesha joogto?
Dheemalul u dir. Ha, maxaa GBT BB maxaa uga fiirin weysa? GDBBB maa la dhahay doqontan qoorta weyn waana dhibtay.
Aniga bahalkaas iima dejisno.
Ah, okay. Hadda waxay tiri meydkiya uraa.
Xayawaanaadka joogtaa dee habar yar saacad ka hor meesha joogtay.
Habar deeqaluule hadda waxay tiri meydkiya uraayo, meydka markuu dhintay tiri cabaar uu yaallo waa uraa.
Ikraan Ikraan fiiri ETBT aa noo soo fiiri.
Ha, TGTBDD no fiiriya. Ha, ma aqaan waxaas maan kuu garana.
Oo Oo maydka miyaanu markaa xayawaanaadku soo urinaynin oonay soo eryanaynin? Yaa ka reebaya?
Ha, meydka sheegaysa waa uurka been.
Sida habar yar Ma idin fahmin maxaan fiiriya.
Oo qof uraayo oo qof meyd ka uraayo.
Habar waxay tiri meydka caloosha ku dhintay baa uraayo.
Looda aaway dhehays. Ruunay ruunay loodi aawe.
Ha.
Maroodi lay arkooyaa loodi aaway dhehays.
Allah, lomay ka hesho lo ay jeclaatay miyaa?
Inaadar gabadha ka xishooda waa ceebe gabadha ka xishooda Ruuney, ruuney, gabadha ka xishooda.
Allah Allah, lo ay jeclaatay, lo ay jeclaatay umalaynaa.
Gabadha ka xishooda. Inaadeer ka daay gabadha ka xishooda, miyaana xishood leen?
Iska aamus adeer, adeer, iska aamus. Adi Etoobiya marka isxaan lagu sameeyey fiiri ilaahay dartiisa marka isxaan may maya odaygaan ka warne intuu fiideoga furo soo dara
Lo'da waxaa ka baqaya inay meelaha lo'da ka
Yaa tuura xaloo tuura habaruun.
ma ogan ha sunta Ma tuurna aniga sunta mataqaana odaygaan caawinayn wax saan u hadlaa ka waran.
Maya, odagaan muxuu sameeyey ma taqaannaa?
Allah, lacagteedii iga soo celiyo ilaa lacag Maxamedow habaar Allah kugu rido.
Rune. Aniga Rune, waxay rukaadi.
Ha.
Rune, rune, inaad horta gama wax ceeb waa gabar walaashaad wey.
Habaar Allah kugu rido. Ilaahay dartiisaan kuu caawiye, maantana waxaad taageeraysaa sine iyo macsi soo maaha?
Sinada sinada.
Maxamedow masaana
Maya, maya, maaha, maaha, ma inaadeer saa ma horta igu qaad horta dhegeyso horta inaadeer.
Dasa waa waaya u taageere marka.
Ma taageerahay walaasheeda adaa iga weyna waa ma diidanahay.
May gabadha dhaafa, gabadha kaleexda, gabadha kaleexda, waay gabadha waa haysataaye.
May, amarkaagaan qaadanaa waan qasbanay.
May ma raalli aho, ani ilaahay dartiisaan ay walba shal isma aqoon, laakiin wallahi Maxamedow.
Ma ilaahay waa astur wallahi, iga daa, iga daa.
Haye haye, isku jo.
War aan walaasheeda tahay, aan walaasheeda tahay, waan ku ixtiraamsanahay walaash.
Inkaar inkaar. Waa ogaha walaalkeeyaa tahay muslim laakiin inkaar, inkaar walaalo, inkaar.
Ay waan ka inaadeer taayidin aniga. Haye inaadeer tan masiibo Allah u keen hadda inkaaray.
May aniga ku inkaaraya ilaahu aan ku inkaarin. Ilaahu aan ku inkaarin ani haddaan ku inkaara kuuma maalinta kuma ilaahay dartiisa ma arkino.
Maya maya
Hadda waxaa samaysaa noo inkaar ayada, inkaar iyada, inkaar Maxamedow, ayada inkaar walaalo.
May tan magac xumay soo jiidaba ilaahay masiibada maaragtay oo maaragta kan wato ilaahay rabbi subxaana watacaala horta ninkan ka bilaabay runtan ka hadl runtan kuu sheegay wax weeye ninka wuxuu u galay dhaqan xumuu baray ilaahayna raalli ka ahayn oo diinteena islaamkana ogoleen. Tan labaadna waxaan kuu sheegaa ciida dar ciidan waa midaa sugo, ciidan waa midaa ciidan ilaahay kama cabsanin oo diintay ka baxday, qof diinta ka baxday wey runtaan kuu sheegay ana ilaahayna raalli kama aha rabbi subxaana waxyaalaha ay ku dhaqmaysay.
Ku soco ayada.
Aan waxaan arkay meelo badan oo sawiradooda la ii tusiyey wallahi indhaha xirta wallaahi billahi. Ee tan waxaan la wallahi waxaan dhihi karaa garac tumaal dhal wey, garac tumaal dhal wey, xalaalna maaha.
Maxamed guuleyso walaalkay. Ani waxaan kugu ogaa wiil fiican oo maaqonood isku duceynayno ilaahay dartiisa sida loo kala roon yahay dadka isku caawinayaan oo sida qof walba marka hadda waa yaaba markaa dhahday.
Ninka caada u qabato wallahi. Awr ninka caada u cabsi cabsiyaa taa warun.
Haa maya. Habar Maxamedow.
Cumarow sheekada anigana ogan.
Afar qofaa saaka maraysaa, afar qof.
Maasha Allah.
Saasaa u qabanaysaa dadka.
Aniga iyada ogan, Maxamedna waan aqaanaa, ma fahantay?
Haa, qolka maasha Allah.
Haa,
Maxamed waa aabba
Sunta
dadka dhan soo
fiican waaye.
ma u tagi kartaa
qabanaysa.
Aabba romantic oo ahaay, aabba romantic oo fiican waaye.
qaaliye? Sunta ma u tagtaa?
Oo sheekadiisa qisada jaceylka waa la socona Maxamed ine xaaskii oo kaa maqan heesaha qaaday.
Waan guulaysta wallahi.
Waa guulaysatay, yes. Nin waxaa tahay maasha Allah.
Ma ma wallahi tan wallahi daday tan day fiiri magac waxay ceebaysaa haddaan kaaga sheekay wallahi oo bila meelo.
Badan waxaan arkay ana horta ninkeedaan is aragnay cisho dhaweed meelu ku jira. Intaan taga asoo hore niman oo habiyow caanay, habiye caanay. War waxaan dhahay habiina caanaan dhahay, adaa haddaa reerkaa sheeganays Majeerteena ma tiid, waan ku ognaan dhahay, garac tumal dhal aa tahay dhahay, reer Khardhood oo dadkii manyaasaa tahay aan dhahay, oo midgaantii lasoo korsay oo Tanzania laga keenay aadaheedaan dhahay, oo runta markiin kaala hadla ma ahata Majeerteen maa mugdo. Aan ku jimicsada abi wasaa.
Ilaahay caruurta ha kuu xifdiyo, Ilaahay ha ku baraariyo.
Aamin. Aamin.
Maxamedow.
Aamin. Maasha Allah, maasha Allah walaal.
Qabiilna ma rabno, waa ogeed qolka inaan qabiil dhan qof walba Ilaahay.
Ma qabiil ma laha, qabiil ma laha. Ada horta inta lagu jecel yahay.
Maadaama ila Adeerkay aad tahay, nin 3 iyo 9 aad tahay, haddana qabiil ma shaqadeena ma aha annaga ya.
Ah,
Ha. Marka insha Allah kulli khayr. Hay, ku soco, ku soco Maxamed, maasha Allah.
Aniga
Marka waxaan kuu sheegay, ninka hadduu garac yahay, ummadda dhan inuu garac ka dhigo rabbiyaa. Gabadhan ciid nafteeda ma sugno, xalaalu tayibna maaha, qof xarig ku dhashayna maaha. Alla kacabs haddaan u hadlayn wey. Laakiin waxaa iga sii daran furuqan furuq dhalay oo Majeerteenka sheegana oo beentana Majeerteenna maaha, wuu ku gabadaa, waa la soo ogaaday sababtoo tahay waa nin heer Khardhood weye, heer Khardhood dadkan maaragta oo Tanzania laga keensaday, mayaasa la mayaasa wuu ogyahay, waa la ogyahay. Markiis hore kabuu toli jiray aabihii, waa la yaqaana, waa la soo ogaaday. Baraxle uu joog jiray aabihiis haddaa waan ognay. Xargaha wuxuu toli jiray haamanka maaragta oo dhiisha ayuu toli jiray. La soc lahaas marka.
Kaate fogaate.
Shaqadiisa waxay ahayd ba dhiiloo toli jiraan lahabar dhiil.
Haa, ninkan khatar waa Maxamed, waa experience moogtahay, laakiin marka hore xoogaa waxaan ka xanaaqnay dhaafa gabadha dhaafa ula soo galay.
Hal Ibraahim la dhahaayo oo Gaalgacyo joog, wallaahi wuu ii dhaartay. Nin baa isiiyey oo xerada nala joogay, wuxuu dhahay, war ninkan aad koolkoolinaysiin annaga maaragtay, annaga sii fiican isku naqaana. Aabihii wuxuu ahaa jiray dadka maaragtay oo dhiisha maaragtay xargaha ku talo ayuu ahaa jiray asalkoon, dadkii oo maaragtay wax laga keenay Tanzania oo boqorka keensan jiray ayuu haa. Waa manyaase, waa manyaase laftiisaan kuu sheega. Asalkiis awowihiis kale reer Bayl uu ahaa jiray oo Afrikaan buu ahaa jiray. Fur aabihi wasaa furuq furuq dhalay, wejigiisa tusina furuq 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 dhalay aabbaha wasna anaga yaano mid boqorka hawiyeen.
Maxamed Waa ka xanaajiyeen Maxamed, ha ku daryaa dhiikarka ilaaliya, ku soco.
Ma wallaahi billah waan carood wallaahi.
Yaa is ilaalihay, ku soco, ku soco Maxamed, maasha Allah. Waxaa u caroon weysa de waxaan qanjay anigo.
Nin damiir leh, nin rag saan sameeyna ma arkin. Asoo Soomaalinimo loo ogolaaday ayuu dhaqan xumo keenay. Awoogaaga Sansibaara laga keenay, Bulhadaan meel la dhaha laga soo raray, boqorkaas soo gatay, boqorka Islaam Maxamuuda soo gatay, waa lagu keentay, waxaa lagu keenay meel la dhahayo Xaafuun iyo Hurdiyo. Awowaa markii la keenay wuxuu qaaji jiray kabihii boqorka uu qaadi jiray. Saa Majeerteen laguma naqdo, ma fahantay? Majeerteen dad la yaqaan wey, ha ku gabanin, ha ku gabanin, ha ku gabanin. Majeerteen waa dad British la yaqaano, haddaa dad kuma darsmaan, dadna ma caayaan, rag badana jooga. Laag waxaa ogaataa ana nin wax baana aabbaa xargaa tuli jiray, xargaana waxuu ka bari jiray waa la yaqaana, dadku ka qaadi jirin waa la yaqaana, sadaqa lanuu sii jiray. Intay Ceelbuur imaadana oo xoogaa nala sii jiray waa la ogyahay. Markii dambena dhegi waxaana buurtan kugu qodi jiray, waad ogtaa ma ogow, la soco, awowaaga buurtan ku qodi jiray. Markii dambena qoladan Salaybaanka lagu dhiibay oo Baraxley joogto, oo eedadaana waa la yaqaanaa, waxaa ugu furnaa jiray eedadaada anaa naqaana, furuq furuq dhala annagaa ku naqaana. Eedadaana waxay degneed, waan ognahay, warshada galeyda oo wila inada saddex garacna way sidatahay eedadaada. Aabbahaa kusnaga tag dhiigunuu kariya.
Kaasna Maxamed oo aad u carooday aad iyo aad diyuuska, maadaama aabihiisna uu dhintay qof qabri ku jiro.
Maxamed wuu xanaaqay, wuu
Haa, ku soco, haa, ku soco gabar cabsiye, ku soco, ku soco. Wuu xanaaqa Maxamed. Maxamedow, Ilaahay idinka qanjey waxaa waaye daaha gadaashiisa waa narcissistic. Waxaan mar walba oga hadlaynin, waxaan na dhiboon naga soo hortaagan waa waxaan ismaan garba weyne waa, laakiin isaga bahalow kasoo dherjinaa kaamirada ayadoo ku qabanaya yaa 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 yaa, ayadoo afka taagay, afka qalloocine, ayadoo fiiri gaslighting la dhahaa. Dadka wuxuu tusayaa narcissistic dhanaa noocaasa, laakiin waan sheegna de.